Jawaabaya maanta Farxiyo kuuma jawaabayso. Meesha aad ka socoto iyo dadka kusoo diraa beriga lagaa rabaa. Yaa kusoo diray?
Nahaada fanku maana ahayd kii aad u tagta Denmark markii Minneapolis wax kaa duuba aad weyday ee Cabdisalaam Jiimisi dhiiga kuu dhiibay.
Waa xanaaqi, ha soo gasho reebtiga, ha afuufto, ha ku tufto, kabacdi halkaas cadaawada uga abuurmayso. Isku kawis waaxid. Do you think inaa adiga oo hal maskax aad tahay hal?
Isqabqabsigii baraha bulshada ee aa ogeedeen oo u dhexeeyey Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Farxiyo Kabayare, saake sidaa ku ogeedeen waa uu ka duwan yahay. Waxaa dagaalka hadda qayb ka ah oo kusoo biirtay Zamzam Kabayare oo ah gabar la dhalatay Farxiyo Kabayare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. Waxaa rajaynayaa inuu waasan idin baryey oo dadka qaar canjeerada ay duwanayaan. Barnaamijkaana ku canjeero dubta. Haddaa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhee channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walbo daawashada fiideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada barnaamijka Dhabkaadan oo ku falanqeyn doona xaaladii xalay ilaa ii saakay baraha bulshada aadka loo hadalhayay ee ah dagaalka soo laba qarxay ee u dhexeeya Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Farxiyo Kabayare. Waayadanba dagaalku waa jiray. Hees baa jirtay ay soo qaadeen Hodan iyo Ilkacas oo ah hore u daawatay, reactionna aan ka bixiyey. Sidoo kale waxaa hees soo qaaday Farxiyo Kabayare oo ayadana ku garaacaysay Hodan Cabdiraxmaan. Dagaalkaa tuuryo tuuryada ahaa hadda wuxuu noqday haddana in Snapchatkii saan la isugu babiyo. Markii xaaladdu meeshaa maraysana, waxaa ishiin weysay oo dhiigga soo karay oo dagaalka saddex geesood ka dhigtay Zamzam Kabayare. Dagaalka muxuu ka bilowday? Muxuu salka ku hayaa? Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Adigna videogan like saar si dad badan uu videoga u gaaro. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Farxiyo Kabayare oo runtii aad u karsan, dhiiggana ku kacsan yahay, wax badanna kashifaysa. Marka hore Farxiyo bal ila dhegeysta.
Maxaan ka hadlayay maya ilka badan? Maxaan ka hadlayay? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martana dadkaan u iftiimina. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa kasoo booday oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo bayjaj magacyadeena hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahay "Kabaraayo idhaaf, kabaraayo idhaaf", magacayga ii dhig ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii marka laga heshiiyey, wiilkii soor i dhahayo iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu kasoo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo pagekaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intaa intii aniga asagana kala gaartana midi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaada inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaaf daa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay, ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu pagekaaga kusoo qoray intuu ani Kabaraay inta ani isna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adig kaa soo qori jiray mala wuxuu aniga iga soo qori jiray pagekayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waataan ninkaa public xataa usoo galay. Walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ila dee gobonnimo dhan ma lihid, moogta adiga zira gobonnimada dhinaceeda zira ka.
Waa la isla fahmaa umaleynaa. Dagaalkan wuxuu sidiisa ka bilowday wiil la yidhaahda Kabray oo aan halkan naftirkiisa idiin soo saari doono. Kabray waxay ishaysteen Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Kabray derbigoo kasoo booday, Americuu yimid, social media kasoo cayn jiray Hodan Cabdiraxmaan. Hodan markuu Kabray soo galay way u dhaaratay, waxayna ugu dhaaratay inay maxkamad la kori doonto ee cafin doonin. Marka Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan markaa saaxiibay ahaayeen. Farxiyo see sheegayso, waxay wacday Hodan, waxayna tiri: "Walaaley, wiilkan anaa maanta kaa haysto, ani ii daa wiilkan." Laakiin saaxiibteed Hodan Cabdiraxmaan way ku gacan seertay. Meeshaa marka layska arkay, markay taa dhacday, Farxiyo Kabayare wiilkiiyay gacanta qabsatay. Waxay tiri: "Dee Americo waa Americo, lagaamana lahan." Wiilkiiyay meel kasta geysaa, Maqaayad geey, u kala kici, u shid maqaa. Marka iyadana waxay tiri, marka qofkii ani cadowgeyga ahaa may maanta ii garab siine. Marka dagaalku sidiisa meeshuu ka bilowday. Marka Kabraagii iyo Hodanna hadda waa heshiiyeen. Videogan bal ila arkay. Kabraaga la sheegayo waa midkaan yar, waa midkaan yar oo barta yar yaa waaye waxa meesha masiibada kiciyey.
Inaan aniga ahaan oo Kabraay ah aanan shaqo ku lahayn. Hodanna waa tanahay.
Habar cafuwan, aniga wiilkaygaa tahay Kabray, habar horta cafuwan, soo dhawow.
Okay, Kabraayga waa midkaa yar. Waxa fidnada labadaa gabdhood maanta ay isku rifayaan ninkaa kiciye waa midkaa xunkaa barta yar oo meeshaa fadhiyo oo Hodan ee leedahay waa ku cafiye kumeesto. Masiibadu dhan ninkay ka bilaabatay waa meesha. Marka waxaa rabaa Hodan Cabdiraxmaan oo ayadana karbaashaysa oo leh fanka kii inta Minnesota wax kaa duubi weysay aad toleey ugu tagtay Denmark oo Bashiir Hanuuni may ka wadaa, ma aqaani. Okay, Bashiir Hanuuni inay ka wadaa umaleynaa. Marka ila arka bal ayadan ila arka Hodan. Hodan is not easy.
Maxaa fanku maana ahayd kii aad u tagtay Denmark markii Minneapolis wax kaa duuba aad weyday ee Cabdisalaan Jiimisiidhiga kuu dhiibay ee uu ku yidhi markaa teembadaa ciyaarteeda keenta wax kaa duubaya? Cabdisalaan Jiimi maanta uu nool yahay. Yaa qoftii u duushay yaa toley, yaa toley, qofkii imaan adiga ahayn ee fanka Denmark u tagay ee fanka town raadsan adiga maaha miya? Fanaanad kale ahayd. War fanka xaal baan siinaya, wixii fan waxba kaa odhan maayo adiga, wallaahi bilaahi qurxey fankaan xaal siinaya, fanow xaal qaado un. Ardayad caasiday baa tahay, ardayad caasiyad noqotay baa tahay. Marka inaad macalinkaaga ku caasidid, macalimadaada inaad ku caasidid, caasiga ugu horreeyay ma tihid. Taa fanka way ka dhacdaa. Marka ardayadayda iisoo hees, iisoo hees. Weli caawa heestaa soo daynay, maanta soo caawa soo daynayna, isla maanta soo daabalan kaa dhagaystay. Laakiin ana adiga kuma soo heesayo because qiimaha intaa leg agteeda kama taagna. Adigu laakiin waad iisoo heesay, iisoo hees. Yeah. Naagtii ku odhan jirtay halkaa teembada ka gal markay wax kaa soo duubi waaye, wax kaa duubi kari waaye, namada codka duubaaye lagugu yeedhi jiray, lagu odhan jiray kaale Hodanay sax baan ahay. Xasuusataana oogayo bacye way taloon ku aaway.
Fanaan fanaan iska dhalay ama dhal fanaan maa la dhahay Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Aamino Maya, maxaa yaaba hooyada darta Aamino Cabdullaahi Kaahin maya haddaa magacaa khalda halayga raali noqdo. Waa fanaanad kale hooyadeed yaa Axmed Cali Igaal iyo dadkaa la soo heesi jirtay oo waaweynka. Marka xaaladdu meeshaa marayso, Zamzam aa soo hadashay, Zamzam Kabayare aa idin baraynaa ayadana maanta.
Jawaabaya maanta Farxiyo kuuma jawaabayso. Meesha aad ka socoto iyo dadka ku soo diraa beriga lagaa rabaa. Yaa ku soo diray? Yaa ku soo dira? U hadlowsaa su-aal waaye. Annaga iyo reer abtigeen maxaa adiga dhexdeena ku geliyey? Haddaan reer abtigeen ma aragta ka qaldanno, ayagaana canaananaya. Haddaan ma aragta ii sheeg ay waalid noo yihiin, ayagaa waalid noo oo anagana dhalay. Adiga turjubaan noo noqo yaa ku yiri oo ilmo Kaba Yara iyo reer abtigood dhexgal yaa ku dhaafay? Su-aal waaye. Midda kale, qoraalkan hadda aa wareejinayso oo xataa maaragta reer abtigeen maaragta ii sheeg dhulbaan ay Farxiisi, adiga cidda ku soo dirtay eed u hadashaa lagaa rabaa. Cidda ay yihiin yaa u hadashaa? Yaa ku soo dirsaday? Maxaa aheed? Xaggee nagala qaaday? We don't know you. Xataa ma ku naqaana anaga. Weligayba waxaan ku dhahay naagta ku salaanta xataa miid, because inaad urtay ood quran tahay oo qabiilaysato tahay oo annaga ma aragtay aan kuusoo ururayna ogahay. Xataa no qabiilka aad ka hadlayso adigu kaa dhex guuxaya. Adaa annaga jir ahaan iyo jimsi ahaan iyo qabiil ahaan meeshaan kusoo jeedna xataa na necebta. Marka waana reereed yaanaaya urto. Waxaan ku idhi nacaabkaagan baa xaadayda ka dareema, ma garata adiga Farxiya miskiin oo habar yar habar. Hadda xafladda Puntland marka la diyaarinayo, marka calanka Puntland aa waday oo ay ku dhahaysay guriga Samsam dukaankeeda, Samsam dukaankeeda inaan raadiyo waayo ma aqaan aa dhahayso, oodna og tahay Shiiqaali oo iga soo horjeeda inaan horteeda degana ood everydayna Shiiqaali u imaato oona ku salaamin oo dadka kaa aqoonin oon kabahaas aan wata aanan kaa garanaynin. You know that, waa og tahay. Laakiin Farxiya miskiina oo mataqaan oo.
Ilaan gabadha waxa soo waalay oo soo kiciyey walaasheed inay uhiilinaysaa u maleynaya ani ahaan fikirkeyga. Ilaan gabadhu waa gabar la bahdilay oo dukaankeeda inaan raadiyi waa dukaankeeda ma aqaana laala inkare tii bay ka dabaaqtimaysaa. Intaasaa go-an ilaan gabadhu. Oh my God, ma anaan fahmin. Netherlandku markay meeshaan joogto waxay dhahaan shu yo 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 zeeq ay dhahaan. Micnaha Hodan Cabdiraxmaan ah waxaa la dhahay dukaanka Zamzam igee dharkaa oo kale, dukaanka Zamzam raadin sergin oo iga rabaa camal meeluu ku yaalaba ma aqaani. Iyo dukaankeygu waa taqaanaa, waa iblaa iska soo horjeedaa, maalin walba aa imaadaa. Marka intiyaa gabadhaa iyadana soo kicisay. Oh my God, Hodan Cabdiraxmaan Dheere caadi ciddaan ugu rafanuusaaye. Wareer Kabayare, isdejiya, dhulka jin waaye, xaaladda hala dejiyo, saan caadi ma ahan. Labadaa Zamzamney adina xamaasadiiyo kaatan badin, labadan fanaan way heshiinayaan. Tani kulantideena dambe waa nabadgel.